Madaxweynaha deegaanka Soomaalida si toosa wuxuu ugu soo duulay beesha la dhaho Ogaadeen Absame. Saad oola socotaanba waxaa jira afar gobol oo hadda kusoo siyaaday ee deegaanka Soomaalida. Afartaa gobol, laba gobol waxaa si toosa u dega beelaha la yidhaahdo Dir iyo wixii kaloo la halmaalaba. Labada gobol ee kale waa gobolka Jarar iyo gobolka Shabeelle oo ayagana miiska saaran oo ayagana kuwa lamid oo la rabay in la kala gooyo. Midu magaalo madaxdeeda Qalaafa laga dhigayo gobolka Shabeelle. Nin odaya ayaa hadda ku hor saarku aad u qaraaci jiray oo tumi jiray. Kadibna waxaa dhacay habeen buu arkay bahashii oo aad loo barqinayo. Intuu soo bururay wuxuu dhahay ficil baa qaadee ma fil saartubaana. Innagu haddii aan nahay Cawlyahan baan ka hadlaynaa. Hawshu Cawlyahan maba taagnaba, waxay taagan tahay caycaydheh oo geeska qabo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida si toosa wuxuu ugu soo duulay beesha la dhaho Ogaadeen Absame. Saad oola socotaanba waxaa jira afar gobol oo hadda kusoo siyaaday ee deegaanka Soomaalida. Afartaa gobol, laba gobol waxaa si toosa u dega beelaha la yidhaahdo Dir iyo wixii kaloo la halmaalaba. Labada gobol ee kale waa gobolka Jarar iyo gobolka Shabeelle oo ayagana miiska saaran oo ayagana kuwa lamid oo la rabay in la kala gooyo. Midu magaalo madaxdeeda Qalaafa laga dhigayo gobolka Shabeelle. Magaalo madaxdaas beesha la dhaho Ogaadeen Absame waxay ka degan tahay magaalada Qalaafo iyo wixii xagga ka soo ah. Wax yar baa jirta beel la dhaho Bahgeri inay dhinaca ka degan tahay Haarcad iyo dhankaas. Waxa kaloo dhan waxaa degan beelaha Jareerweyne, beesha Hawiye, beesha Dir ayaa degan. Sidaa daraaddeed gobolka Shabeelle labaa lagu dhuftay, nooma soo siiyada annaga gacantaanadu ka bax haddii aan nahay beesha Ogaadeen. Sidoo kale gobolka Jarar laba degmo oo reer Isaaq hadda ay ka degan yihiin mooyeene, saddex kaloo degmo waxaa degan niman la dhaho Isaaq, innaguna aan Iidoor aan dhahno. Receive area waxa la dhahay inaad baraha bulshada ku arkiseen mooyeene aada oola wareegahayeen oo ka qaylyahayeen. Ayadana waxaa weeye waa gobol asagana go-ay sidaas oo kale. Gobolka City beesha Ogaadeen Absame shaqaba kuma lahaba. Gobolka kale ee hadda soo siyaaday ee Gurodhaamoole ay madaxda looga dhigay Diilhara, asagana shaqa laguma leh. Wax shaqo aan ku leenahay ma jirto, ayadana waa mid gees loo jaran rabo. Sidaa daraaddeed marka hore maxaa jiray saddex gobol oo kale: gobolka Liibaan, gobolka Daawo iyo waxaa jiray gobolka City. Afar kalaa soo biiray, toddoba gobol bay sidaa ayay nimankan gacan ugu dhigeen oo ay ku qaateen. Madaxweynaha marka deegaanka Soomaalida waxaan rabnaa haddii anagu aan nahay beesha Ogaadeen Absame inuu reerka Ogaadeena si toosa isagu ugu soo duulay oo hayb ahaanba waaba la xabanhayay uunsa ahayn. Ama ma ahee madaxweynuhu inay haysato cabsi baala gurdayn ah inay haysato oo loo hanjabahayo oo kursigiisa lagu haysto, asnana uu dhulkaanaga aan degna haddaan nahay Ogaadeen, beesha Ogaadeen, uu saa kursigiisa ku iibsanayo, asagana waa inuu tolkii uu caddeeyo oo uu noo sheego. Annagu waxaan u aragnaa haddii aan nahay nimanka la yidhaahdo Ogaadeen, beelo kale ayaa nagu haysta dhulka. 40 sanaan dagaalamayna, 2000 oo wiil, 10,000 oo wiil baa nagaga dhintay. Dadka hadda soo kacay ee dhulka nagu haysta ee gobollada badsanaya markaan ku dhimanaynay xaggee bay jireen? Waa su-aal isweydiin leh. Intaas waxaan leeyahay ina Cagjar gobolka annaga aan ka soo jeedno, weliba laba gobol, gobolka Shabeelloon qayb ka degno haddii aan nahay beesha Cawliyahan Iyo gobolka Afdheer, sida labada gobol ee annagu aan deganahay, weliba gobolka Afdheer si toos ayuu madaxweynuhu waxaa weeye noogu soo duulay, waayo saluugo aan loo sad kordhinin waa sokoyaannimo la'aan. Annagu marka horeba waxaan tabanaynay haddii aan nahay dadka dega gobolka Afdheer ee beesha Cawlyahan, waxaan tabanaynay marka horeba horumar la'aan aad u baaba'san ayaana haystay. Jid maana haysanin, biyana maana haysanin, waddana maana haysanin, garoonna maana haysanin, jaamacadana maana haysanin. Annagoo dhibaatadaas la bugna oo la xanuunsanayna ayuu haddana madaxweynuhu gobolkanay kusoo duulay si badheedh ah, dhexda ayuuna rabaa inuu ku kala dhufto oo dad kale uu siiyo. Taasna ma ka aqbalayno haddii aan nahay beesha Ogaadeen Absame Cawlyahan, kama aqbalayno. Madaxweynuhu annagu waxaa nahay dad aada nabadda u jecel, dad waxaa nahay dulqaata, samir badan haddii aan nahay beesha Cawlyahan. Laakiin haddii dantu ay nagu khasabto oo madaxweynuhu asagu ugu talagalo inuuba dabada farta naga geliyo, annagu si toosa waxa weeye hubka annagaan u qaadanaynaa, awood aan iskaga difaacnana waan leenahay, laandheer baana. 2023dii dagaalkii kooxda argagixisada ay ku soo qaaday deegaanka Soomaalida, raggii difaacay u dhintay annaga ayaan ahayn. Sidaa daraaddeed waxaan lahayn dallacsiin iyo inii naloo sad kordhiyo, laakiin maana lahayn in waxaa weye nalagu abaalmariyo in deegaankii aan degaynay oo marka horeba horumar la'aan aan ka tabanayn in Cagjar waxaa weeye uu kala gooyo oo waxaa weeye uu qolo kale oo yar yar ah 200 oo sano wax ka badan ayay qolooyinkaas yaan isla deganayn, laakiin dhulka annagu aan deganayn ayaa la rabaa in si xooga loogu gooyo. Taas marka minis micnaheedu wuxuu yahay Cagjar inuu si toosa u yeelay oo annaga nagu bahdilayo, iyo in loo soo baalaagurdeeyey oo ah ninka la yidhahda Axmed Shide intuu waraaq saxiixan u keenay uu yidhi saxiix qasab ku saxiixay tahay middaas. Taas hadday dhacdo annagu gebi ahaanba ma yeelayno. Rag la isku difaaco waan haysanaa, xoolo la isku difaacana waan haysanaa, laandheer baan nahay, Cawlyahan baana la dhahaa, Ogaadeen baana ka dhalanay niman la dhaho Absame oo laandheera, lama qaadan kara xaqa annaga. Aad baad u mahadsan tihiin khiyaarta meesha iskugu imaata. Waxaa kaloon ku darsanhayaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Afdheer bayaankii ka soo baxay horta waan taabacsannahay oo waan ku raacsannahay, laakiin waxaan rabnaa in ina isdhiibin. Haddaadna dhahdaan maanta imaada oo naf iyo maalba aad nagu khasabtaan inaan amaan dhulkaan difaacano, waan difaacanayna dhulka annaga.